يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا.
Wamaata sanadii tobanaad waa kana. Wamaata waxaa dhintay Ibraahiimu, Ibraahim baa dhintay oo fi lcaami alakhiiri, sanadkii u dambeeyey buu dhintay. Waa sanadkii tobanaad, sanadkii inoo dambeeyey oo sanadkii tobanaad ayuu dhintay. Ogow, sanadkii sagaalaad buuba dhashayba. Waxaa la tilmaamay 2 bilood ilaa 8 bilood baa la sheegaa inuuba noolaaba Ibraahim oo Maariya Alqibtiya ay dhashay, Ibraahim ibnu Muxamed sal slam, nebiga wiilkiisii waay. Walbaljiyu Jariir ibni Cabdillaah walbajaliyu dheh, walbajaliy ayaa aslama islaamay. Wasmuhu magaciisana waa Jariir, Jariir ibni Cabdillaahi Albajali baa waa saxaabi waxaa weeyey caana waxaa weeye ayaa soo islaamay. Waxaja, nabiga waa xajiyey xajata alwadaaci, xajkii sagootinta, qaarinan isaga oo qaarin ah, yacni xaj iyo cumro aanan tamatuc ku jirin ayuu xajiyey wey. Wawaqafa aljumcata, jumcadii buu wuxuu istaagay fiihaa mowqifkii Carafa, aaminan isagoo Aamina. Wa unzilat, waxaa la soo dejiyey fi lyowmi, maalinka Carafa uu taagnaa, bushraa, bishaaro ayaa lakum nidii soo dejiyey oo ahayd alyowma, maanta ayaan akmaltu dhammaystiray lakum adinka diinakum diintiina. Aayaddaa Qur-aanka fii suurati Almaa'ida ku jirtay ayaa soo dadkii u dambeeyey ee soo dega Qur-aanka. Wa mowtu Rayxaanata, Rayxaano dhimashadeeda, bacda cawdihi, soo noqodkii uu nebiga xajka ka soo noqday ayay geeriyootay wey. Watiscu, sagaalkii dumarka ee kalena, xaasaskii nebiga ee sagaalka ahaa, cishna way noolaadeen muddatan wakti min bacdihi, nebiga markuu dhintay kadib xoogaa bay sii noolaayeen wey, nolol bay uga dambeeyeen. Ayib. Wa yowma alithnayni, maalintii Isniinta ayuu qadaa nebiga geeriyooday u dhintay yaqiinan hubaal, id wakti akmala uu dhammaystiray 63 sano, 36 sano dheh, 63 sano markii ay u buuxsantay ayuu dhintay. Waddafnu, aaskii iyo duugiddiina fii beyti ibnati Sidiiqi, Caaisha oo ina Sidiiq ahayd gurigeedii ayuu ka dhacay wey. Fii mawdici alwafaati, meeshii uu nebiga ku dhintay ayaa lagu duugay oo qabri looga dhigay. Can taxqiiqin, waa war hubaal oo xaqiiqo ah weeye. Wa muddatu tamriidi, waktigii waa maxay uu jiranaa ee nebiga waa maxay uu jiranaana, khumsaa shahrin, bilsha markii shan meelood loo qaybiyo laba meelood oo ka mida, yacni waa 12 beri buu rabaa inuu ku dhaho, 12 maalmood ayuu nebiga jiranaa. Waqiila waxaa lihi bale thuluthun, markii bisha saddex meelood loo qaybiyo, saddex meelood bisha waa 10 waaye, iyo wa khumusun, iyo waa maxay khumus, waa maxay marka waa lix, waa khumusku 16 beri buu rabaa inuu ku dhaho. Ee fadri arrinkaa ogow. Watammat way dhammaystirmatay alurjuuzatu, geeraarkii, gabaygii almii'iya boqollayda ahayd, boqolka bayd ahayd oo ku saabsanayd fii dikri, sheegid iyo xusid la xusayo xaali ashrafi albariya, khalqiga midka ugu sharaf badan xaalkiisii iyo arrintiisii laga sheekeynayo. Sallaa ha ammaano calayhi, isaga nebigu ka wadaaye, Allahu alle ha ammaano, Rabbii Rabbigay ah, wa calaa sixaabihi, saxaabadiisina Ilaahay ha u naxariisto, iyo wa aalihi aalkiisa, iyo waman talaa ciddii raacdo oo innagana aan ka mid nahay insha Allahu tacaala, Ilaahay ha nagu daro. Ee dhacdooyinkaas aan ku khatimayno waxaa weeyey Tabuuk dagaalkeedii baa dhacay sanadii sagaalaad. Ghazwa Tabuuk waa caan bacdi saacati alcusra, waxaa weye fii suurati Tawba aad looga sheekeeyey, duulaankaasaa dhacay. Kow, labo, wahadda masjid adiraari raafica, masjidu diraarkii munaafiqiintii ay dhiseenna nebiga waa dumiyey, dhibkaasuuna meesha ka saaray. Raafica bimacnaa rafaca darar, waa dhibkii uu meesha ka qaaday oo masjidka u watay. Nebiga sal slam saddex masjidna waa dhisay, hal masjidna waa dumiyey. Masjidkii Quba buu dhisay, masjid aljumca buu dhisay, masjid almadiina oo masjidkiisa nebiga sal slam, saddexdaas masjid wuu dhisay. Masjid adiraar oo munaafiqiinta ay lahaayeenna waxa weeyey laa taqum fiihi abada lamasjidun usisa cala taqwa mujida, marka isna waa la dumiyey. Dhacdada saddexaad ee sanadka sagaalaad dhacday, waxaja binnaasi Abubakrin, Abubakar baa dadka xajisiiyey. Isla sanadkaas talaa baraa'ata Caliyun, Cali baa waa maxay suurat lbaraa'a nebigu uu ka daba diray, wuxuu yidhi orodoo gaar suurat lbaraa'a, ina Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh, xajka ha lagu akhriyo gaalada, ha loo sheego baraa'adaas. Sidoo kale waxaa la iclaamiyey wa anlaa yaxuja mushrikun bacdu, inuusan mushrik soo xajin.
Waa sanadii u dambeysay la yidhi sanadkan wixii ka dambeeyo waxaa loo gogol xaarayaa nebigaa soo xajin doono. Waqul jaaa alxaq wazahaqa albaatil, way islaamnimadii baa meesha qabsatay, gaal dambe inuusan soo xajin. Anlaa yaxuja mushrikun bacdu walaa yatuufa caarin. Nimankii carbeed iyagoo qaawan bay dawaafi jireen. Marka qof qaawan yuusan dawaafin biamrin fucila, arrin marka waxaa weye go'aan wey arrinkaas oo in la fara ay tahay wey. Ayib, qaawani bay ku dawaafi jireen ilaa ay gabdhahoodii dhihi jireen alyawma yabduu kullahu aw bacdahu wamaa badaa minhu falaa uxillahu. Jirkeedii ka wadaa, ilan qaawanaan bay ku dawaafi jireen. Maanta jirkaygu waa qaawanya isagoo dhan ama qayb baa qaawan, wixii qaawanaadana xalaal mehe ogaada, dadkay u sheegaysaa markay dawaafayso. Gabdhihii carbeed waxay ahaayeen xataa hadday jaahiliyaad ahaayeen dhowrsanaanta iyo cifadu waxay ahayd meel bay ka taagnay. Walidaalika waa tii ay oran jirtay Hinda, maxaa la yidhahdaa, markay soo islaamtay, walaa yazniina, baycadii baycatu nisaa, aw tazni alxora, haweeney xor ah miyay zinaysataa? Ha, yani ceeb bay agtooda ka ahayd maca annahu jaahiliyaad ay ahaayeen. Marka qaawanidaas xataa waxa weeye may ogolaan jirin way jirkooda in waa maxay la taabto. Wajaa'at alwufuudu, dhacdadan waa dhacdo kale weeye, wafdiyadii baa yimid. Caam alwufuud baa loo yaqaanaa sanadii sagaalaad. Wafdiyaal badan oo Bani Tamiim iyo maxaa la yidhahdaa Cabdilqays iyo maujeedaa wufuud fara badan baa timid. Tatra iyagoo kooxa kooxa ah. Hada wa min nisaa'ihi aala shahran, nebiga wuxuu ka dhaartay dumarkiisii. Waa qisadii ahayd lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata azwaajika, aayadahaas meesha kusoo degeen way. Bil buu ka maqnaa nebigu sal slama. Aliilaa waa mas'ale fiqiga oo fiqiga axkaam fiqiga bay leedahay. Uma najaashiya naca, nebiga wuxuu iclaamiyey geeridii Najaashi inuu dhintay, wasallaa calayhi, waana ku tukaday. Xaggee buu joogay? Ma Xabashi buu aaday nebiga? Maya, min Taybata, magaalada Madiine isagoo jooga. Tayba waa magacyada Madiinay ka mid tahay. Naala alfadla, fadliga sidaasuu ku helay. Intaas waa sagaalaad. Tobanaad waxaa dhacay maata Ibraahimu fi lcaami alakhiir, Ibraahim baa dhintay sanadan tobanaad. Jiradii saddexaad waxay ahayd nebigaa xajiyey. Saddex nooc baa loo xajiyaa. Qaarin waa cumro iyo xaj inaad isku darto oo aanan tamatuc u dhexaynin, inaad xaj keligii xirato iyo inaad xaj iyo cumro isku darto laakiin dhexda aad xalaal ku noqoto. Nebiga qaabku u xajiyey qaarin bay ahaa. Walidalika culamaa ashaaficiya waxay leeyihin afdal waxaa ah qiraanka in lagu xajiyo, iyagoo markaa u daliilsanayaan inuu nebiga sidaa ku xajiyey. Wa waqafa aljumcata, jumcaduu nebiga istaagay. Waa mowqif Carafa wey. Carafa waxay dhacday maalin jumco ah, aaminan isagoo Aamina. Waxaa lagu soo dejiyey maalinkaas bushraa lakum, bishaaro muslimiinta loo bishaaraynayo aan ka mid nahay, oo ah diinku inuu kaamil yahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Islaamnimada inay sharaf Ilaahay nooga raadli noqotay ay tahay. Sanadaa tobanaad waxaa dhacay Rayxaana oo horaa usoo sheegnay nebiga inuu guursado addoomankiisa ka mid ahayd ayaa dhimatay bacda cawdihi, markuu soo noqday xajka uu ka soo noqday. Dumarkii kale ee nebiga uu ka dhintayna sagaal buu ka dhintay dumara. Wa tiscu cishna muddatan min bacdihi, xoogaa bay sii noolaayeen nebiga dhimashadiisa kadib. Intaa kadib waxa weeyey xanuunkii nebiga iyo dhimashadiisii. Wa yowma alithnayni qadaa yaqiinan, wuxuu dhintay nebiga sal slama maalin Isniina. Waa hubaal, Isniin buu dhashay, Isniin baa nebi laga dhigay, Isniin buu dhintay. Id akmala 63, da'duu ku dhintayna 63 sano. Abubakarna da'daasuu ku dhintay, Cumarna da'daasuu ku dhintay. Waddafnu fii beyti ibnati Sidiiqi, xageebaa lagu aasay nebiga sal slama? Gurigii ibnatu Sidiiq, waa Abubakar gabadhiisii Caaisha gurigeedii wa. Meeshee baa lagu sii aasay? Fii mawdici alwafaa, meeshii uu ku geeriyoodayba lagama qaadin, halkaasaa lagu aasay. Can taxqiiqin, maxaa yeelay xadiis baa jira odhanaya nebi meeshuu ku geeriyoodo ayaa lagu duugaa, meel kale looma raro. Wamuddatu tamriidi, meeqa berri buu jiranaa? Muddadii uu jiranaa khumusa shahrin, khumusku waa 6 beri waay. Marka laba lixaad markii laisku daro waa 12 beri. 12 beri buu jiranaa nebiga sal slam, uu xanuunsanayay. Qowl waa qowlka. Waqiila waxaa lihi bal thuluthun, markii bisha saddex meelood loo qaybiyo, bisha waa saddex tobanaad, yacni 10 iyo wa khumusun, khumuskuna waa lix, 16 beri fadri ogow. Marka intaasuu nebiga xasuusanaa, xanuunsanaa, ama waa 12 beri ama waa 16 beri. Watamat alurjuuzatu almii'iya, saasay ku dhammaatay gabaygan ama geeraarkan boqollayda ah oo looga sheekeeyey fii dikri xaali ashraf albariya, sallaa calayhi allahu Rabbii wacalaa saxaabihi waaalihi waman talaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka ajarsiiyo sheekhii Ibn Abilcizin Alxanafi ee manduumadan macaanka badan qoray, dhammaan Waxa weeye culimadeennii iyo mashaaikhdeenii Ilaahay ha ka ajarsiiyo, innagana kuwii ku intifaaca Ilaahay ha naga dhigo, waddadaas Nebi Moxamed kuwii ku dhaqma oo raaca, xawdkiisa kuwii ka caba, kuwii shafaacadiisa hela Ilaahay ha nagu daro. Aad baan uga mahad celinayaa maamulka Zaylici Academy soo qabanqaabinta jalasaadkan qiimaha badan iyo juhdigan cilmi faafinta iyo nashrinta ay ku jiraan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Adinka mustamiciinta aad dhegaysanayseen, waxa weeye waktigiina aad soo hurteenna, Allaha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idinku anfaco. Ducaatan haadiina mahdiyiin Ilaahay ha idinka dhiga dhammaantiin, kuwii ummadda anfaca oo waxa weeye ummadda ka faa'iido. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wasalama cala nabiyina Maxamed. Hadday su'aalo jiraan, ka darsiga intaasuu nooga dhan yahay.
يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا.